Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu idinkaga soo gudbinayno stuudiyahaga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska u qaabilsan ka hortagga argagixisada oo maalmahanba boqosho ku joogtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay kulan ballaaran oo casho sharafa waxa uu la yeeshay safiirada waddamada Denmark iyo Holland u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo safiirka waddanka Holland ee magaalada Nairobi uu shaaca ka qaaday in dalkiisu ku soo biirayo dalalka Somaliland ka taageera sanduuqa horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna wuxuu maanta xarigga ka jaray xarun aad u ballaaran oo loo dhisay ciidanka dembi baadhista ee CID da Somaliland, kaas oo ay maalgelisay dowladda waddanka Ingiriisku. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu ku sheegay in saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland lagu dhiqi doono xeerkii saxaafadda ee lambar 27 ee ay hore u aydsanayeen iyagu. Waxaa kale oo uu sheegay in si dhaqsa ah loo abuuri doono guddi anshax oo iyagu ka howlgasha anshaxa saxaafadda oo cid kasta ka madax bannaana. Intaas waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Markan iyo haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska u qaabilsan ka hortagaya la dagaalanka argagixisada, taasi oo maalmahanba boqosho ku joogtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland wafdigan ballaadhan ay hogaaminaysay gabadha madaxda ka ah xafiiska ka hortagga argagixisada ee dowladda UK. Shirkaasi oo ah mid muddo qaatay ayaa lagaga hadlay xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Britain, sii wadida kaalmooyinka taageero ee kala duwan ee dowladda Ingiriisku ay siisa Somaliland, taasoo boqortooyada Britain ay kor u qaaday muddooyinkii u dambeeyay taageerada dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba horumarinta waxyaabaha aasaaska wa nolosha ee Somaliland. Markii kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yuunis iyo gabadhaasi wafdigaasi hogaaminaysay. Waxaana hadalka ku horreeyey Mudane Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo ka hadlay waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlay.
Wafdigaas oo ay wadato gabadha ka madaxda counter terrorismka dowladda Ingiriiska ee wasaaradda khaarijiga, taasoo u yimaadeen inay maanta furaan xafiis weyn oo alaabtiisii iyo si weyn u qalabaysan oo loo sameeyey xafiiskan CID da aynu idhaahno ama Criminal Investigation Departmentka, taasoon aad iyo aad ugu mahadnaqana dowladda Ingiriiska cilaaqaadka fiican aanu la leenahay ee taariikhiga ah ee labada waddan ka dhexeeya. Si aad la socotaan, waxayd bil hawl badan annakii Ingiriiska naga dhexaysay bishani bildhinkana la furay, shirki baanu ku lahayn xaggaa. Marka cilaaqaadka dowladda Ingiriiska iyo ta Somaliland waa cilaaqaad aad iyo aad muhiim u ah, waa cilaaqaad taariikhi ah. Aanu mar labaadna ugu mahadnaqayno supportka ayna siiyaan. Waxaa ka socdoo la socotaan maanta qudhideed iyo shalayba shir weyn oo horumarka ku lug leh oo Ingiriiskuna arrinkaa aad iyo aad ugu jiro, wax tar badan uu noo leeyahay.
Madaxa ka hortagga argagixisada ee dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaatinka Somaliland, waxaanay ka hadashay kulanka ay madaxweynaha Somaliland la qaadatay.
Minister has just said, today we opened a world-class facility, a CID facility here in Hargeisa, which the British government has funded and which my department, the Counter-Terrorism Department of the Foreign and Commonwealth Office, has funded.
Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Hargeysa ay maanta ka furtay dhismaha xafiiska ciidanka baadhidda dembiyada ee loo yaqaana CID, taasoo ay maalgelisa bay tidhi dowladda Ingiriisku, taasoo lagaga hortagaya argagixisada iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu niyadsan tahay in xafiiskan ay ka furto caasimadda Hargeysa, Waxaa kaloo ay gabadhaasi ka hadashay in lasii xoojin doono xidhiirka Somaliland iyo Ingiriiska. Geesta kale, gabadhan ayaa waxa ay kulan la yeelatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo kulankaasi isagana lagaga hadlay xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Ingiriiska iyo sidii loo sii xoojin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa sidoo kale kulan ballaaran oo casho sharafa habeenkii xalay waxa uu la yeeshay safiirada wadamada Denmark iyo Holland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyada oo safiirka waddanka Holland uu shaaca ka qaaday in dalkiisu ku soo biirayo dalalka Somaliland ka taageera sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Mar kale iyo waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan waa kan.
Kulankan casho sharaftahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu sameeyey safiirada wadamada Denmark, Netherland iyo weliba madaxa hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta ee loo soo gaabiya DFID iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Baanka Adduunka, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo ururo caalamiya. Casho sharaftan madaxweynaha Somaliland uu sameeyey madaxdan ayaa dowladda Netherland ay ku shaacisay in si rasmiya ay ugu soo biirtay sanduuqa horumarinta Somaliland. Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
I think it's a pleasure for all of us tonight as Somalilanders to see the Netherlands joining the SDF, the Somaliland Development Fund.
Mudane Maxamed Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacabka Somaliland ay farxad weyn u tahay in dowladda Netherland ay ku soo biirto sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa, buuri wasiirku, dowladda Netherland iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sanduuqa horumarinta ee Somaliland kana mid noqonaysa. Master Anderson, safiirka dowladda Denmark u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
So I would like to welcome the Dutch, the government of the Netherlands, as I think it's probably called.
Waxaan soo dhoweynayaa in Netherland ay ka mid noqotay saaxiibada Somaliland ee kaalinta ku leh sanduuqa horumarinta. Master Philip Evantis, madaxa hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sida dowladda UK ay diyaarka ugu tahay xoojinta kaalmooyinka dhaqaalaha ee lagu taageeraya sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Safiirkan dowladda Netherland u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Jos Rentis, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Part of the bilateral relation between Somaliland and the Netherlands. We try to bring companies here. We try to invest ourselves here. We see more Somaliland, more Dutch people in Somaliland.
Safarkaygani waxa uu ka turjumayaa sida xoogan ee dowladda Netherland ay ku doonayso inay taageerto Somaliland. Waxaanu ayidsanahay dadaalka dowladdu samaynayso si loo xoojiyo habka dowladnimo iyo bixinta adeegyada asaasiga. Waxaanu u aragnaa sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo soo xidhay casho sharaftaasi uu ku maamusay mas-uuliyiintaasi ayaa uga mahad celiyey wadamada UK, Holland iyo Denmark kaalmooyinka wax ku oolka ee ay siiyaan Somaliland.
Thank you very much indeed. It's a great pleasure to have you all here. We are very, my governor and I, we are very happy to have you all here and we appreciate the support and the contribution that has been made for our development. We welcome you all and we hope that you will continue, and we are looking forward to working with you all for the improvement and the
Waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina horumarinta kala duwan ee Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay ku faraxsan tahay taageeridiinna iyo weliba ka wada qayb qaadashada horumarinta Somaliland, gaar ahaana sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan oo aad sii xoojin doontaan taageeridiina dhinaca dhaqaalaha oo abaal weyn aan idinku hayno haddii aanu nahay Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarun ballaaran oo loo dhisay ciidanka baadhista dembiyada ee CID da Somaliland, kaasi oo ay maalgelisay dowladda waddanka Ingiriisku. Warkaasina waxaynu haya waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray xarunta cusub ee dembi baadhista ama CID da ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran ay ka soo qayb galeen wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, safiir ku-xigeenka dalka Britain u fadhiya magaalada Addis Ababa Chris Ireland iyo saraakiil kale ayaa halkaasi ugu horreyntii waxaa ka hadlay sarkaal sare ku hadlaayey waaxda ammaanka ee dalka Britain u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta. Waxay sheegtay in dowladda dalka Britain taageero xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada ay siiso Somaliland, iyadoo ku ammaantay xukuumadda Somaliland wada shaqaynta fiican ay la leedahay dowladda dalka Britain iyo dunida kaleba. Waxay ku dheeraatay nabadgelyada ka jirta Somaliland iyo xarunta cusub ee CID da la qalabeeyey oo lagu qalabeeyey qalab casri oo mashiinadii ugu dambeeyey oo dhinaca nabadgelyada ka qayb qaadan doona ay tahay doorka muhiimka shariifka ee dowladda dalka Britain ay ka ciyaarto Somaliland. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Somaliland iyo madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale waxay labadooduba codar ku sheegeen in dowladda dalka Britain ay tahay dalalka ugu waaweyn ee saaxiibka la ah Somaliland, iyagoo ku ammaanay waxqabadka ballaaran ay siiyaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaanay labadaa mas-uul ku dheeraadeen xaruntan cusub ee CID du waxay ku soo kordhin doonto Somaliland.
Supportka ama taageerada joogtada ah ay dowladda Ingiriisku la garab taagan tahay dowladda Somaliland iyo dadka reer Somalilandba ma ilaaweyno mana yaraysanayno. Waxaanu aragnaa runtii gacan qabasho iyo taageero saaxiibtinimo leh. Waxa runtii ay sameeyeen taageero dhinacyo kala duwan ayay sameeyeen dowladda Britain.
Iyo xagga dhinacyada horumarkaba ku saabsan ayay runtii ka wadaan oynu uga mahadnaqaynaa. Si gaara wasaaradda maaliyaddu waxay uga mahadnaqaysaa mashruuca Somaliland Development Fund oo ay ka yihiin dowladda Britain ay ka tahay number one, iyadoo ay tahay sanduuqa runtii tii bilowday. Sanduuqaasina lacag aada u wanaagsan ay ka soo gashay, saan marar badan ka sheegay miidiyaha, ay dowladda Somaliland ka soo gashay, wasaaradda maaliyadda ka soo gashay, horumarka dalkana runtii qeyb weyn ka qaatay. Si weyn baanu uga mahadnaqaynaa.
Taliya-ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle isna waxa uu sheegay in taliskiisu ay soo dhoweynayaan in xarun weyn oo CID da oo dembiga lagu baadho ay dowladda dalka Britain ay ka furto, isagoo soo bandhigay waxyaabaha xaruntani ay soo kordhin doonto. Waxa uu sheegay taliya-ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland oo baahi weyn u qabtay inay hesho gurigan iyo qalabkiisa. Dowladda Ingiriisku gurigan dhismihiisa waxaa la socda tababaradii ciidamada, waxaanay noo tababareen muddo 2 sannadood iyo bar bay tababarayeen ciidan 48 askari ah oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu mahad celiyey dowladda dalka Britain iyo saraakiilkeeda dhinaca ammaanka xarunta cusub ee dambe baadhista ay ka hirgeliyeen caasimadda magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlaya madaxweynaku waxa uu yidhi:
Runtii wararkan u joognaa inaynu furnay ama aan xadhig ka jarnay dhismahan qiimaha badan ugu fadhiya ummadda reer Somaliland oo halbowlo ah nabadgelyada, oo ay nagu deeqday dowladda UK oo xidhiidh saaxiibtinimo ama walaalnimo dheer inaga dhexeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta inaynu furno xafiiskani oo dhismo ahaan iyo qalab ahaan bay soo dhammaystireen wixii looga baahnaa si loo fuliyo ujeedooyinkeenna ama hadafkeenna nabadgelyo ilaalineed. Aad iyo aad waxaan marka u mahadnaqayaa Master Chris Allen oo ah ka socda safaaradda Etoobiya iyo madaxa argagixisada imaamka ka hadlaysay walaasheen iyo dhammaan intii hawsha ka soo qayb gashay iyo ciddii fulisay maaragtay hadday shirka tahay iyo madaxdii kale Ingiriiskaaga joogtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu ku sheegay in suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland loogu dhiqi doono xeerka saxaafadda ee lambar 27, kaasi oo ay hore suxufiyiintu u ayidsanaayeen. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in si dhaqsa ah loo abuuri doono guddi anshax oo ka howlgasha anshaxa saxaafadda, islamarkaasina cid kastaba ka madax bannaan. Warkaasina waxaynu hayaa waryahayaga Cali Axmed Cawaale.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo wasiirku xusay in waayahan dambe saxaafaddu qayb ka noqotay mashaakiraadka bulshada, islamarkaana in badan la maqlo in qabyaaladii kor u kacday. Hase ahaatee ay muuqato, ayuu yidhi wasiirku, in warbaahintii dalku isu dhigto aalado xambaara qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta mujtamaca, iyadoo oo dalka iyo dadka Somaliland uu ka weyn yahay wax ciddii doontaaba ay sida ay rabto ka yeesho, dal kastaana leeyahay xeerar iyo qawaaniin uu ku maareeyo arrimihiisa. Sidaasi awgeed ay lagama maarmaan noqotay in maadaama aanu soo bixin xeerkii saxaafadda ee dambe oo golaha wakiiladu wax ka bedel iyo kaabis ku sameynayeen, haatan iyo wixii ka dambeeya xukuumaddu go'aansatay in saxaafadda lagu dhaqo xeerkii hore ee number 27 oo ay iyagu muddo dheerba waa saxaafadda ee dalbanayeen loona meel mariyo, islamarkaana ay kaasi xukuumaddu la qaadatay.
Waa ogtihiinoo erey fara badan baa erey baa si badan loo isticmaalaa. Qabyaaladii baa badatay baa la ydhaha, qabyaaladii baa badatay, qabyaaladii baa badatay. Qabyaaladii may badanin, waxa batay suxufiga magaca qabyaaladda faafiya, waxa batay magaca suxufiga magaca qabyaaladda xambaara. Dhaqanka xunee ummaddu isku dhibsato suxufiga xambaara baa batay. Mushkiladda ummadda qayb baynu ka noqonnay haddii aynu nahay saxaafadda. Waxaynu dhiraandhirinaynay in golaha wakiiladu xeerkii saxaafadda uu soo saaro oo uu amendment ku sameeyo, maadaama xeerkii hore ay ku adkaatay maxkamadaha dhaqangelintiisa. Maanta xukuumadda waxaan idiin qiraynaa xeerkii number 27. Meeshan dal baynu joognaa adeer, waa dal weeye, ummad baana lagu dhaqayaa, ma aha ciyaalnimo iyo carruurnimo maaha. Xeernaba ma ogoli, meel ay dunida ka jirtaana ma jirto. Meel aad ku soo noolaateen oo aad ku aragteen in sida wildka loo noolaado oo aanu dabar jirin oo aan diini ku xidhin oo aan xeer ku xidhin oo aan dhaqan ku xidhin oo aan xidid ku xidhin oo aan sokeeya ku xidhin oo aan walaalnimo ku xidhin oo aan tolnimo ku xidhin. Sidaa wuxuunbaa lagu helaa duurjoogta, laga helaa duurjoogta. Maantana hal xeer baynu haynaa, xeerar saxaafadda khuseeya hal mid baynu haynaa, waa xeer number 27. Waa xeerka ay ururadiina saxaafaddu inta badan ku qaylinayeen, xeerkaa ha naloo daayo. Xeerkaa number 27 ee saxaafadda ee madaxweyne Daahir Riyaale saxeexay, ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo saxeexay, ee golaha wakiiladu ansixiyey, ee golaha guurtidu ansixiyey, xeerkaasaa laga bilaabo maanta idinku dhaqayna.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale xusay in sida ugu dhaqsaha badan loo abuurayo guddi ka howlgala anshaxa saxaafadda, kuwaasi oo iyagu la socon doona waxyaabaha kala duwan ee ay baahinayaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan.
Guddidaana waa la samaynayaa, guddidaasaa saxaafadda qiimaynaysa, monitoring bay samaynayaan, xafiis baanu u samaynaynaa, iyagaa u dhaxayn doona ummadda iyo saxaafadda. Dabadeetna waxay ka koobnaan doonaan suxufiyiinta waaweynaa ee intiina ay hortaagani ugu garaadsateen iyagoo saxaafadda ku jira ee aqoonta u lahaa saxaafadday ka koobnaan doonaan oo madax bannaan. Guddidaasaa qiimayn doonta oo TV-ga dhegaysan doonta oo wargeyska dhegaysan doonta oo websaytyada kuwa muctarifkaa dhegaysan akhriyi doonta.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu sheegay in institution kasta oo ka mid ah saxaafadda dalku uu noqon doono mid sharcigiisa iyo cashuur bixintiisa yeesha, islamarkaasina si rasmiya loo diiwaan gelinayo saxaafadda iyo suxufiyiinta dalka, iyaga oo si rasmiya isaga diiwaan gelinaya, islamarkaasina aqoonsiga rasmiga ka qaadan doona wasaaradda warfaafinta.
Waxaanu liisamada bilaabaynaa toddobaadka soo socda. Waxaa imanaysaan xafiiska agaasimaha guud, foomkaasaa la buuxinayaa, waa la register garaynayaa. Haddaad website leedahay, haddaad jariidad leedahay, haddaad maxaan idhahdaa TV leedahay, hay'ad warbaahineed haddaad leedahay, madbacad haddaad leedahay, kuwan xayeysiisyada iyo boorarhka waaweyn samaysta, waxaanu kuu samaynaynaa kaarkii suxufiga ee aad kaga qayb geli lahayd hay'addaa warbaahineed, kaga qayb geli lahayd goobaha loo baahan yahay. Waxaynu kuu samaynaynaa registrationkii baanu kuu samaynaynaa, waxaanu kuu samaynaynaa liisankii. Cashuurtaad ku bixin doontaa sanadkii hal mar, waana laguu sheegi doonaa. Meeshaa wasaaradda maaliyaddaad ku shubi doontaa wixii xaq uu dalku kugu yeeshay ee cashuura.
Laakiin maalin dambe cashuur la'aan muwaadiniintaynu la midnahay, waa inaynu bixinnaa cashuurtii, waa inaynu cashuurtii bixinnaa. Waxaanu kasalgaraynay dhammaan jaraa'idka iyo tiifiyada jeebadda lagu haysto ee lagu haystay wax ka badan 2 sannadood, sanad 6 bilood.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, mar wax laga weydiiyey telefishinka Universal oo xayiraad saareyd ee muddaba howlihii uu ka fulin jiray gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in telefishinka Universal uu dembiyo fara badan ka galay dalka iyo dadka Somaliland, hase ahaatee ay ergo ka galeen arrimihiisa xubno ka mid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac oo ka soo jeeda gobolka Sool, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyey arrimahaasi, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay mar walba u taagan tahay inay ixtiraamto madax dhaqameedka dalka.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo kuwa degmada. Haddaba faahfaahin ku saabsan ujeeddadii wafdigaas oo halkaasi u tageen waxaa noo soo diray waryahayga Cabdisalaan Xariire.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waracadde weheliyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Cilmi iyo jananka ciidanka booliska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan socdaal howleed ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ka warramay ujeedada socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Berbera. Wasiirka oo saxaafadda ugu warramay xafiiska maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo isagoo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo xubno ka tirsan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa wasiirku waxa uu sheegay in socdaalkiisu uu la xidhiidho shaqaqadii maalintii shalayto ka dhacday magaalada Berbera. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan shaqaqaas inay soo afjaraan, isagoo sheegay sidoo kalena inay doonayaan inay kulamo la yeeshaan dhinacyadii ay rabshaduhu dhex mareen iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera si arrinta cadaalad loogu soo dabaalo loona soo afjaro.
Waxaanu isugu nimi maanta shirkan uu yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday halka kan. Waxay inaanu hello wixii ay ka dhaceen iyo sababahay u dhaceen iyo ciddii geysatay ama ka dambeysay intaba. Marka arrimu waa laba nooc. Mid waxa weeyaan wixii maamulku khalad uu ku leeyahay ama dowladda meesha gobolka u joogto dowladda, iyo waxa labada dhinac ee isku hayay meesha ay leeyihiin. Marka taasaanu u fadhinaa si aanu u xaqiijino loo helo in kiiskaa si cadaalada loogu galo, meel walbo khaladkeedu galabana cid kasta ahaatee aanu ka abaalmarino haddii la yidhahdo ama loo raaco. Sidaa awgeed meel fiican bay noo maraysaa, insha allahna waxaan rajeynaya in si dhaqsa ah ay noogu dhammaato.
Wasiirka iyo xubnaha kale ee la socday waxa ay sidoo kale booqasho ay ku tageen meeshii shalayto ay rabshaduhu ka dhaceen ee laga dhisayay maxjarka cusub, iyagoo soo indhaindheeyay khasaarihii halkaasi ka dhacay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xafiiskiisa waxaa kula yeeshay wafdi ballaaran oo maalgashadayaal ah oo ka socda waddanka Ingiriiska. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheega Axmed Saki Daahire.
Kulankan uu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland mudane Muuse Qaasim Cumar uu xafiiskiisa kula yeeshay wafdi ka socday dalka Ingiriiska oo hordhac uu ahaa wufuuddii iyo weliba ganacsatadii kala duwanaa ee shirkii lagaga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga ee bishii lasoo dhaafay lagu soo gabagabeeyey dalka Ingiriiska ee iska kaashadeen wadamada Somaliland iyo Britain. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland mudane Muuse Qaasim Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa tafaasiil ka bixiyey wafdigaasi.
Qoladana waxay ka mid ahaa inuu dadkii shirkaa kasoo qayb galay. Fursadaha maalgashi ee waddanka yaalla ee aanu ka warranay iyo nabadgelyadii aanu sheegnay ee dee dalkeenna taaleed wada ogtihiin, deetana si ay iyagu ugu qancaan, indhahooda ugu qancaan dadku, qoladii dadkii investorskii aanu kula kulannay London, madaxoodii waa kuwa si ay usoo xaqiijiyaan oo ay u arkaan wixii aanu u sheegnay iyo fursadaha maalgashi ee yaalla si ay usoo arkaan iyay u yimaadeen.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale ayaa waxaa kormeer ku soo maray mashaariicda beeraha ee ciidanka qaranka ee Banka Wajaale.
Waxaa warkaasi inooga soo diray magaalada Gabiley waryahayga Nimcaan Dhiig Ibraahim.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, oo ay weheliyaan maayarka degmada Togwajaale iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Togwajaale, gaar ahaana mashruuca ciidamada qaranka Somaliland oo sanadkaa sanadkii ugu horreysay wax soo saar aada u tiro badani beeraha ciidanka qaranka Somaliland ka soo go'aan, iyadoo maanta ku beegnayd goynta dalaga kala duwan ee ka soo go'ay beeraha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha hubka dhigista ciidanka gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi iyo maayarka degmada Togwajaale oo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ku soo dhoweeyey beerta weyn ee deegaankani Togwajaale, iyagoo tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay wax soo saarka dalka dalagan ka soo go'ay maanta deegaankaasi. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya, ayaa sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ee jiidaha hore ku sugan iyo guud ahaanba ciidanka kale ay ka qayb qaadanayaan wax soo saarka dalka.
Ku dayray maanta annagoo dhex joogna indhahayaga aanu ku aragno tacabkii aanu samaynay iyo raxmaddii Ilaahay ku shubay waxay soo saartay ayaa halkan nooga muuqda. Mahaddaa Ilaahay baanu naqaynaa. Allaahumma zidnaa, waxaannu leenahay allaahumma zidnaa, Ilaahow noo kordhi, walaa tanqusna, oo hanaga yarayn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee ah ilaalinta xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta socdaal ku tegay magaalada Berbera ayaa waxay magaalada Berbera kulan kula yeesheen madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi, siduu noogu soo warramaya waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo xafiiska gobolkana kulan kula yeeshay madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha guddidaasi ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Xirsi, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera, isagoo tilmaamay inay xog waraysi la yeelan doonaan hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda.
Golaha wakiilada ayaan u gudbinaynaa riboodkii iminka aanu halkan ka qoro, golahaana doodiisa la dhex dhigayaa. Faa'iidooyinka guddidani ay idiin yeelan karto gobol kasta iyo isduub kasta iyo mas-uul kastoo qaran waxaa ka mid ah in baahiyadiina aanu golaha weyn ee habeenii maalinba laga doodaya aanu dhex dhigno.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guddidaasi oo ay ka mid ahaayeen Injineer Naasir Xaaji Cali Shire iyo xubno kale.
Marka bajetkuna hor yaallo waannu arkaynaa halka wax u baahan iyo halka aan wax u baahnayn. Intaannu doonaynaa waa intaa inaynu si saraaxatan oo waxaa yeere baytalmaalkaa yar, bajetkaa yar waxaa inoogu jira inaynu dee maamulka ku gaadhsiino meel walba. Intaannu u jeednaa waa intaa.
Waxaan u arkaa inay fursad qaaliya oo runtii aan ka faa'idaysan karno, xataa marka la eego laamaha madaxa bannaan sida wakaaladda layrka iyo wakaaladda biyaha iyaguna halkan jooga, inay tahay fursad u tahay sidii ay wixii ay tabanayaan inay maanta halkan inay si fiican nooga sheegaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddidaasi, tilmaamayna in loo baahan yahay in la kala warqaato loona ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta hay-adaha laamaha dowladda. Waxay sidoo kale xildhibaanadaasi iyagoo socdaalkooda sii wata ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta dekadda magaalada Berbera, iyadoo halkaasi uga xog warramay howlaha dekadda iyo sida ay u socdaan wakhtigan. Maray ku-xigeenka dekadda Berbera Cumar Abakor Jaamac.
Soo dhaweynaynaa dekadda cusub oo maanta lagu soo booqday wafdi golaha wakiilada Somaliland oo ah oo guddidii ilaalinta hantida qaranka iyo maamulka. Waxaanu xafiiskaanu wixii wararo isku soo siinay faag, haddana waxa aanu kormeer ku soo marnay dekedii cusub.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga gobolka Salal ayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxa uu kulan ballaaran kula yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi Salal iyo kuwa degmada Saylac. Warkaasina waxaa inoo hayaa waryahayga Maxamed Ismaaciil Bucul.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Jaamac Buureed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Saylac ayaa kulano la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Salal iyo kuwa Saylac. Kulankan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ayay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Salal iyo ku-xigeenkiisa, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Saylac iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac. Waxaa kaloo kulankan kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa booliska iyo kuwa laanta cashuuraha. Kulankan waxaa lagaga hadlayay horumarinta kalluumaysiga ee degmadaasi Saylac iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso horumarinta kalluumaysiga. Mas-uuliyiinta gobolka Salal waxay uga mahadnaqeen wasaaradda kalluumaysiga dadaalka ay ugu jirto horumarinta ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee dalkeennu uu qaniga ku yahay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Salal. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waxa uu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga ay ka qayb qaadanayso dhismaha dekad laga sameynayo magaaladaasi Saylac si kor loogu qaado ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, islamarkaana shaqaalaha ay siinayaan tababaro iyo qalab qaboojiyayaala.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Lascanood waxa uu ku furay shirkad cusub oo iyadu ka howlgelaysa dhiirigelinta dhismayaasha casriga ah, sida uu noogu soo warramayo Barkhad Cumar oo halkaasi nooga soo warrama.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle uu weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray shirkada iyadu hirgelin doonta dhismayaasha casriga ah magaalada Laascanood. Munaasabadii loo dhigay furitaanka shirkadaasi oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf iyo weliba mas-uuliyiinta ugu horeeyo wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool, ganacsato, odayaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadaasi.
Ay qaban doontaa sida magaceedaba ka aragtaan tradingka iyo constructionkaas. Shirkadda tanu waxay ka qayb qaadan doontaa insha Allah horumarinta deegaanadeennan, gaar ahaan gobolka Sool insha Allah.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada Laascanood oo soo dhoweeyey furitaanka shirkadan dhismaha ee cusub. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha qandaraasyada qaranka oo soo dhoweeyey shirkadan casriga ah.
Oo runtii wax laga faa'iidaysan tahay in dadka deegaanka u dhashay ay dalkooda wax ka qabsadaan, kuwa dibad jira iyo kuwa dalka joogaba. Gobolkan inta badan waxaa lagu xantaa waa gobol laga guurado, gobol laga maqan yahado, waa gobol diidankeebu leeyahay, maxaa weeye aan hore loo soo gelino, challenge badan buu leeyahado. Waxaa muuqata taasi in wixii gobolka lagu cambaaran jiray inay uusan gobolkani lahayn.
Gebagabadiina waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo ku booriyey ganacsatada reer Laascanood iyo weliba qurbajooguba inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Sool.
Bulshada reer Laascaanoodba waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsiga iyo qaabkaa fiican hadda u soo dhaweyn casriyeysan ee dadka aqoon-yahanka ay hagayaan. Ganacsigu wuxuu horumaraa marka aqoonta lagu daro oo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ugu baaqay mas-uuliyiinta shirkadan dhismaha ee casriga ah ka hirgeliyey gudaha magaalada Laascanood inay shaqo u abuuraan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Waxaan odhan lahaa kambanigan dardaaran un baan siinayaa. Dardaarankaan siinaya nambar waxa weeye, arday fara badan baa ka soo baxday jaamacadaha iyo sekondariyada. Mid bayna ku simayn jaamacadda inuu galo oo u baahan sekondariga markuu baxo inuu shaqo tago. Waa inaad u samaysaan shaqo abuur xaqiiqa ah oo weliba aan lagu salayn qabiil, aan lagu salayn habartey habarteedii iyo wixii qurunkii, ee lagu saleeyo muxuu garanayaa, kaasaa kuu shaqayn karaya. Ninka kambaniga mas-uulka ka noqonaya ama kambaniga group kale wuxuu anfacayaa ninkaa dee loo dhiibaa mas-uuliyadda, waa inuu dadka u garsooraa, markaasaa isna wixiisu barakoobayaan. Haddii garsoor la waayo baraka ma jirto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somalilan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a waxaa soo kordhaya musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee soo socota, taasi oo ilaa iminka muwaadiniin tiro badani ay shaaciyeen hankooda ay tartankaasi kaga qaybgelayaan marka la gaadho doorashada golaha wakiilada ee soo socota ee dabayaaqada sanadka inagu soo aadan la filayo inay ka dhacdo Somalilan. Musharaxa lagu magacaabo Jaamac Ismaaciil Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada Somalilan, isagoo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Saraar. Munaasabadii ku dhawaaqidda musharaxnimadiisa ayuu ka sheegay sida tan.
Anigoo ah Jaamac Ismaaciil Cabdi Jaamac Ismaaciil Dublaan, dad badan ii yaqaaniin, oo u taagan golaha wakiilada gobolka Saraar inaan iska sharaxo degmada Ceegaagna ka soo jeeda. Halkan waxaan u taaganahay inaan isu sharaxo golaha wakiilada anigoo aan ka fogay xusbil xaakimka talada haya iminka. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marweyn, arrintaa waxaan codsanayaa in la isku kay garab taago inta ila fadhida iyo in iga maqan, anigoo arrintaa u qalma, aqoonteeda leh, ku kalsoon in aan arrintaa ka bixi karo. Waxaan rajaynayaa arrintaa inaan ku guulaysan.
Mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta ah ayaa waxay ka socotaa deegaanada degmada Allay Baday, sida warbixintan uu noogu hayo waryahayga Cabdilqaadir Nuur Almasi.
Degmada Allaybaday ayaa guud ahaanba waxaa ka muuqda isbeddel dhinaca horumarka ah oo ay degmadaasi ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Horumarkay degmada ku tallaabsatay ayaa waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo iyadoo dhowaanba halkaasi laga hirgeliyey guriga martida. Waxa iyana socota waddada isku xidhi doonta Allaybaday iyo degmada Arabsiyo. Horumarkan ka socda degmada Allaybaday ayaa waxaa ka warbixiyey maayarka degmada Allaybaday, Kayse Maxamed Ibraahim, oo ka hadlaya horumarka ka socda degmada Allaybaday. Waxa uu yidhi:
Haddana oo kooban oo warbixina ka bixiyo degmada xaaladahayga, horta horumar ballaaran baa ka socda degmada. Horumarkaa ballaaran ee degmada ka socota waxaa ka mid ah dugsigii hoose dhexe oo imka qeyb laga dhisayey oo qol cusub lagu daray baan soo marnay. Hadda imika halka aynu taaganahay oo gurigii martida oo runtii waqtigii aan anigu xilkii la wareegay ahaa guri qabya ah. Gurigaas waxa uu noo dhammaystirmay hadda intaan xilka joogay oo uu dhammaystirmay. Waxaa kaloo iyaduna jirta wadadii weyneed ee alagdii cusub sameeyey oo idinka laftiinu saxaafad ahaan aad soo martay.
Injineer Liibaan Axmed Shide waa injineerka waddada Allaybaday. Waxa uu ka hadlaya habsami socodka waddadan. Waxa uu noo sheegay in 8dii kilomitir ee ugu horreeyey ay dhigeen carakaawo.
Hadda waxaan joognaa kilomitirkii sideedaad aan hawadiisii inaan shaatiisii galno. Waxaad soo marteen oo hore 7 kilomitr oo dhammaystiran, oo waxa weeye hadda in daamurka la saaro u diyaara waddada. Markaan diga sheekeeyo, waxa weeyaan raasimaalkeedu waa waddo aan aad iyo aad ugu shaqeynay, oo waxa weeye wax kasta oo aan macnaa waddada u baahan tahay aan helnay.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Allaybaday, Mukhtaar Maxamed Xuseen, waxa uu ka hadlay dhinaca waxbarashada, isagoo sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgelisay degmada Allaybaday dhismayaal waxbarasho oo cusub lagu soo kordhiyey degmadaasi. Guud ahaanba degmada Allaybaday ayaa waxaa ka muuqda horumar ballaaran oo dhinaca arrimaha bulshada ah.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu daafuray nidaamka cusub ee qaadashada liisamada ganacsiga ah oo looga dhigi doono hab computerized ah. Nidaamkan oo waxtar iyo faa'iido badan u leh ganacsatada iyo dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa maalgeliyey islamarkaasina ka mid yahay mashruuca GPLG da, gaar ahaana hay'adda IMO iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa si wada jira u fulisay. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey sarkaal ka tirsan hay'adda IOL, gaar ahaana mashruucaasi, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo agaasimaha guud ee waaxda cashuuraha ee dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdi Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nidaam computerized oo computer based ah oo computerka ku xidhan, taasi oo sahli doonta, waxaanay abuuri doontaa, sidii xildhibaanku sheegay, transparency, waxa hufnaanta la idhaa, oo dadku waxay la xisaabtami doonaa dowladda hoose, dowladda hoosena dadkay la xisaabtami doontaa.
Waxa la isla gorfeeyey, maadaama businesskii la kordhinayo, la kobcinayo oo dhaqaale abuur la samaynayo, qaabkee hadhow lagu soo xulan karaa inay dadkani ganacsatadii rasmiga ahayd ee la maalgelin yihiin?
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xogayaha gobolka, maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka magaalada Gabiley iyo Suldaan Ibraahim Samatar oo halkaasi ka jeediyey hadallo kooban ayaa iyaguna ka warramay faa'iidadu leeyahay.
Qofku waa inuu horta shahaadana lama siinayo qof aan sidin ID card. Qof aan Somalilander ba ahayn meesha dee ka shaqayn maayo.
Si yaroo kooban aan u soo ururiyo. Waa kulankeenan maanta wuxuu daaran yahay cashuur ururinta liisanada ganacsiga, waana muhiim, waana cashuur lafdhabar u ah dakhliga dowladda hoose iyo horumarka degmada guud ahaanba. Waxaa la daahfurayaa nidaam cusub oo u sahlaya ganacsatada inay helaan shahaado ama liisan ganacsi.
Maantase waxay noo iftiimiyeen nidaamkaa maanta
Ay inoo sharxeen wuxuu iftiiminayaa in nidaam loo kala sameeyo cashuurtii iyo liisanadii.
U noqon doona guud ahaanba ganacsatada iyo dowladda hoose ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa ka hadlay howlaha guud iyo xaaladda guud ee degmada Togwajaale, isagoo guud ahaana eedayn dusha uga tuuray guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kalena ka hadlay dandamiska degmada Togwajaale in guud ahaanba lasoo iibiyey uu degmadaasi yaallo. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay mudaharaad la sheegay inuu ka dhacay magaaladaasi Togwajaale oo ku tilmaamay inuu ka dambeeyey xisbiga Wadani, guud ahaana uu dabada ka riixayey. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Inaan maanta ka hadalno dhacdadii ka dhacday shalay maadaraad magaalada Togwajaale. Waxaase igu kalifay inaan ka jawaabo guddoomiyaha xisbiga Wadani ama guddoomiyaha baarlamaanka uu jaraa'idka ku soo qoray lacagtii dabdemiska inay cuntay dowladda hoose, uu yidhi ha loo diro baaritaan. Waxaan leenahay horta annaga lacag dabdemis oo ganacsatada iska ururisay oo maamul ahaana soo gaadhay totally ma jirto. Hal cid kale ayaan loo soo dirina, adi laftigaa iyo kooxad wadataa kaale baan ku leeyahay, baaritaanna samee inay waxaasi jiraan lagu hadlayay iyo inayna jirin. Intaanu baabuurkuna soo gaarin, anugu hadee jaraale waxaanu ku shaqayn jirnay system wixii gubashaa. Booyad kasta oo ka mid ah booyadaha Wajaale waxaanu amar ku siinay oo amar ku qabtaa haddii dhibaato iyo dabdacaan inay isla daqiiqadaasi ay biyahaasi ula cararto meesha gubanaysa ana kuma shubtana. Waxalla wixii kharasha ee biyahaasi leeyihiinna inay annaga noo soo doontaan bay amar ku qabaan. Waxyaabaa kale ee had iyo jeeraale dhibaatada keena ee ummaddeena, laba arrimood ayaa qarankeena maanta cadowga ugu weyn ee maanta qarankeenu leeyahay waa laba arrimood. Labada arrimood ee qarankeenu cadowga kuwa u leeyahay waxa weeyaan qabyaaladda iyo miidiya. Miidiyihii oo aan tafaqiyo tiro lahayn oo wax alla wuxuu doonana ya wax samaysa iyo wax jira wax walba sii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana waxaa ka mid ah
Dowladda hoose degmada Laascaanood uu hormuud u yahay maayarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka howlgal ballaaran ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood. Howlgalkaas ay ku banaynayaan wadooyinka magaalada Laascaanood oo xidhnaa qaarkood. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax oo kula hadlay goobta banaynta wadadaasi ay hawshu ka socotay warbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada reer Laascaanood ay qayb ka noqdaan banaynta wadooyinkan.
Howlgal baan wadnaa. Howlgalkan wuxuu ku saabsan yahay iskuulkan oo afartiisa koonaba la xidhay. Waad aragtaa saaka waddooyinka aan u banaynayno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan waddooyinkan furi doonno. Waxaanu dadka reer Laascaanood ama shacabka reer Laascaanood martiwana aanu ka codsanaynaa ololaha ay dowladda hoose wadda inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, soo dhoweeyaan. Waxa la qabsado oo qofkii waddada xidhay aanu meel ka soo wada jeesanno. Shacabkuna ha soo dhoweeyaan arrintaas, hana la shaqeeyaan, hana garab istaagaan si magaaladu qurux u noqoto, meel nadaafad badan u noqoto. Inta waxaan leeyahay lagu soo dhoweeyey dadku. Annaguna diyaar waxaana inaanu maanta iyo maalin walba iyo 5 bilood dambaan wadi doono hawshaa.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood qaar ka mid ah oo iyaguna soo dhoweeyey banaynta wadadan ayaa
Adduunkaba ha u gargaaro baan leeyahay, waan u mahad celinayaa.
Ololahan lagu banaynayo wadooyinka magaalada Laascaanood ay hormood ka tahay dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weli oo kaashanaysa ciidamada bilayska iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ayaa ah mid iyadu socon doonta maalmaha soo socda. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burcana waxaa ka mid ah
Guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Weedar, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta u qabatay warbaahinta Somaliland waxay jawaab cad kaga bixisay hadal ka soo yeedhay haweenay ka tirsan xisbiga mucaaradka ah Wadani.
Raxiim.
Halkan waxaan aad iyo aad uga dhaliilaya arrinkii xalayto tiifiyada ka baxay ee ku hadlaysay Hinda Jaamac Xirsi. Marka u horreysa, dowladeennu waxay samaysay waxqabad dhaba aan been ahayn. Meele lama rinjiyeynin, wasaaradaa la dhisay, wadooyin baa la dhisay, wax walba waa la qabta, meele rinji laguma daadin, taasi waa been. Wadooyinka la dhisayna hadday kuwa Hargeysiya malaa kuwa dhaafsantahay arki weyday, talo kuwii Burco laga dhisay wiigii hore maxay u arki weyday? Hindi waxay isu soo sharaxday golihii deegaanka, isu soo sharaxday, waxay tagtay Caynaba, waxay timatay Durbaano, qaar ka waaweyn oo Baanboy la yidhaahdo way garaacday. 300 oo cod bay ku soo heshay magaalada u dhalatay ee Caynaba, 300 oo cod gole deegaanka ka soo heshay. Waar Cirow, halkee adiga codkaaga keenaysa? Horta ku tasho. Waxaa la dhiga Cirow, waxaan kuleeyahay kaboolaha dadka ka tulayso kabihiisaa leega. Hindi codkay kugu soo saarayso iyadoo ha isku soo saarto marka hore, maxay isku soo saari weyday? Wadayadu isku soo saartaa. Waxaan kuleeyahay ka fiirso arrinkaa, waxay kugu wadaa firdhin. Xisbi macaaradaa tahay, Burco dad baad uga baahan tahay, waa magaaladaadii, ha wixii Ilaahay kaaga qoray baad ka qaadi lahayd, laakiin de waxaaba ku dhex jira wax kaa kala firdhinaya.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka dhinaca caalamka ayaa iyana waxaa ka mid ah.
Waxaa weli socda baadhitaan ku aadan sababta ay u qallibantay dooni dad fara badan ay ku dhinteen oo ku qallibantay gacanka Bosphorus ee dalka Turkiga. Ugu yaraan 24 qof ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen doonidan ku qallibantay gacankan oo isku xidha dalka Turkiga iyo qaaradda Yurub. Dadka dhintay ayaa intooda badan ay ahaayeen muhaajiriin ka yimi dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Asia oo u badnaa dumar iyo caruur. Waxaana la sheegay in doontan ay markii hore saarnaayeen in ka badan 40 muhaajiriina oo iyagu la sheegay inay kusii jeedeen dalka Rumeniya. Howlaha lagu badbaadinayo dadkan ayaa waxaa ka qayb qaatay kalluumaysato iyo sidoo kale ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga, kuwaas oo inta la ogyahay soo badbaadiyey lix qof oo muhaajiriina, kuwaasoo iyaga oo nool lasoo badbaadiyey. Meydadka dadkan ayaa la sheegay in la dhigay magaalo ku taala xeebta dalka Turkiga oo xigta qaaradda Yurub. Dadkan ayaa la sheegay in ay markii hore kusii jeedeen dalka Rumeniya, iyagoo sida la sheegay laga qaatay lacago sharci darro ah oo kor u dhaafaya 7000 qofkiiba si ay safarkan u galaan. Sanad kasta tobaneeyo kun oo dad muhaajiriin sharci darro ah oo ka kala yimi qaybo ka mid ah Bariga Dhexe iyo sidoo kale meelo kale oo ka fogfog ayaa raaco doomo sharci darro ah, kuwaas oo inta badan kula qallibaa xeebaha dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale xeebaha Badda Madow, iyagoo naftooda inta badan ku biimeeya safaro sharci darro ah si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, war wixiina soo gaadhay oonu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aanu idinka soo gudbinaynay stuudiyihiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kastoo joogtaan ba waxaanu leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.